Suuratu lmujaadala wa hiya suuratu madaniya. Suuratu lmujaadala waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu soo hijrooday ee Madiine u soo hijrooday ka gadaal. Sabab nusuul ayay leedahay haabit oo saxiix ah oo Bukhaari iyo kayrkiisba ay wariyeen. Bukhaari kitaab tawxiid uu ku wariyay isagoo mucallaq ah, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo kayrkoodna waa wariyeen. Sabab nusuulkaas wuxuu yahay wakhtigii horeoo jaahiliga ee islaamka ka horraysay, gaaladu marka ay waxa weeyaan doonayaan inay furaan haweentooda, waxay dhihi jireenoo dalaaqooda ka mid ahaa anti calaya ka dahri ummi, adiga waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda oo kale, saasay dhihi jireen. Marka nin saxaabiya oo la dhihi jiray Aws ibnu Saamit, Aws ibnu Saamit oo qabay gabarh saxaabiyad ah oo la dhihi jiray Khawla binti Thaclaba ayay isku dhaceen. Wuu xanaaqay, xoogaa xanuun oo jinni yaraa marmar ku dhici jiray sida riwaayadaha gobol ay leeyihiin. Marka wuu xoogaa xanaaqay, markaasuu wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi, sidaasuu ku yidhi. Markuu sidaa ku yidhi kadib wuu doonay inuu waxa weeyaan inay zawjadiisii miya mase ma ahan arrintaas inay kala ogaadaan. Isagoo xoogaa nin da'hu ahaa ayadaa tagtay nabigay u tagtay sala allahu calayh wasalam. Arrintiiyay marka iyo dhibkii ayay u sheegtay. Nabiga sala allahu calay wasalam riwaayadaha gobol waxay leeyihiin wuxuu ku yidhi arrintaadaas hadda ka hor waxba aniga waxa weeyaan xuguna laigama soo deji. Way u sheegtay, waxay tidhi rasuulka allow, ninkan maalkaygii isagaa dhammaystay, gabar yaroo qurxoonoo hanti lahaan ahaa, dhallinyaronimadaydii isagaa dhammaystay, calooshayda wixii ilma ku jira isagaan u dhalay, waan duqoobay, markaan dhaqmaa daayey oo ilma hadda kadib aanan dhalayn ayuu idihaaray. Ka warran bal ninkaas. Markaasay tihi ilaahay baan u sheeganayaa dhibkayga, cid wax loo sheegto alla ah, cid wax loo sheegto oo dhib xalli karta alla ah. Nabigu dee sala allahu calayh wasalama markaas ka hor haddaan loo waxyoon wax kama dhihi karo, waa inuu ilaahay laga sugaa xukunka. Ilaa nabigu laa yantiqu can ilhawa, kama hadlo wixii naftiisu jeceshahay, saasay ila tahay iyo anuu saasaan u malayna iyo ma yidhahdo, waa rasuulkii alle. Ka warran laakiin annaga annagoon rasuul ahayn ay noo fududahay inaan idhaahno xukunka xalaasha shareecada ilaahay wax kama aqaan, laakiin saasay ila tahay. Ka warran labada kelimo laysdaba dhigay baatilnimadooda, shareecada alle waxba kama aqaan oo jaahilana waxayse ila tahay saas. Labas waa wax la yaab la wey foolxumadeeda, isagaa isku maqaati fura inuu ilahay ku been abuurana. Marka shareecadiina wax kama yaqaan saasay nala tahay. Ka war waa abaadiil waxaas ee ilaahay looga boqo. Marka arrintii ay sidaas u dhacday, ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxyuu samada ka soo dejiyey, waxaana soo degay aayaadka ugu horeeya suuraddan, suuratulmujaadala. Magacuna macnihiisu waxa weeye waa dood, dooduna waa hadalkii dhex maraayey nabiga sala allahu calayh wasalam iyo gabadhii saxaabiyadda aheed ee Khawla binti Thaclaba. Khawla la yidhaahdaa binti Thaclaba, Khuwaylana waa la yidhahdaa riwaayadaha gobol, oo waa taskhiiru Khawla, Khawladiioo la taskhiiriyey wey. Khawla binti Thaclaba, Khuwayla binti Thaclaba, Khawla binti Maalik ibnu Thaclaba, saddexdaba isku ayada, sida Xaafid Ibnu Kasiirba kuu caddaynaya. Caaisha waxay tidhi radia allahu tacaala canha, alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu laswaat. Mahad waxaa iska lahay tihi Allaha uu maqalkiisu u waasac noqday dhawaaqyaalka dhammaantood. Waxay tidhi gabadhaas mujaadalada ah ee doodaysay nabigay la hadlayday sala allahu calayh wasalam, wa ana fii naaxiyati albeyt, guriga dhinac ka joogay, guriga ayaan dhinac ka joogay, maa asmacu maa taquul, hadalka ay leedahay ma aanan maqlayn. Sidaasay tidhi. Waxa weeyaan hadalka ay leedahay ma aanan maqlayn, laakiin Allah wuu maqlay, wuxuuna ka soo dejiyey waxa weeyaan aayaadkaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana, qad samica allaahu, Allah wuu maqlay qowla latii tii hadalkeeda tujaadiluka kula doodaysa fii zawji, tujaadiluka kula doodaysay fii zawjihaa Fii sha'ni zawjihaa, zawjkeeda arrintiisana kaala doodaysay, oo watashtakii dhibkeeda u sheeganaysay ilallaahi allah. Wallaahu alle yasmacu waa maqlaa taxaawurakumaa hadal isku celcelintiinna. Ina allaaha alle samiicu waa mid maqal badan, basiirun oo aragti badan. Qad samica allah, qad xaqiiqee samica allaahu alle waa maqlay qowlalatii gabadhii hadalkeeda tujaadiluka kula doodaysay, waagaasay kula doodaysay wuu maqlay. Dooddu waxa weeyaan hadalkii ay u sheegayday oo ah ninkan waxa weeye inta dhallinyaro igu guursaday oo maalkaygii cunay oo jirkaygii dhammaystay oo dhallinyaronimadaydii baaba'shay oo waxaan dhali lahaa markaan u dhalay kadib idihaaray, ka warran rasuulka allow. Taas wey dooddu. Fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, zawjkeeda arrintiisana kaala doodaysay oo watashtakii u sheeganaysay ilallaahi allah dhibkeeda, oo watashtakii sheeganaysay oo dhibkeeda u sheeganaysay ilallaahi allah. Wallaahu alle yasmacu waa maqlaa taxaawurakumaa hadal isku celcelintiinna ama doodiinna. Ina allaaha alle samiicun waa mid maqal badan, basiirun oo aragti badan. Aladiina ragga xukunkiyaa la soo dejiyey yudaahiruuna dihaaraya minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya. Maa hunna dumarkaasu ma ahan ummahaatihim hooyayaalkood ma ahan. In ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahan ila allaa'i kuwii ma ahane waladnahum dhaleen. Wa innahum ragga dumarka dihaaraya layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax sharciga lagu inkiray, munkarkaasoo min alqowli hadal ah iyo wazuuran been abuur ayay ku hadlayaan. Wa ina allaaha alle lacafuwun waa mid cafin badan, hafuurun oo dembi dhaaf badan. Waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda humma markay dihaareen ka gadaal yacuuduuna ku laabanaya limaa qaaluu ilaa naqdi maa qaaluu wixii ay yidhaahdeen burinteeda. Fa taxriiru raqabatin fa calayhim dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed min qabli an yatamaasaa intaysan labadoodu istaaban ka hor ay xoreeyaan. Daalikum xukunkaas tuucaduuna bihi waa laydinku waaninaa. Wallaahu alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Faman lam yejid qofkaan helin qoor uu xoreeyo fa siyaamu shahrayni fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni laba bilood soonkood, labadaas biloodoo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka horna uu soomo. Faman lam yajid faman lam yastadic qofkaan awoodin inuu soomo fa idcaamu sittiina fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday idcaamu sittiina 60 quudintood miskiinan min miskiinin oo masaakiin ah. Daalika xukunkaas sharacna annagaa jidaynay dheh, saasuu leeyahy alleh. Daalika xukunkaas annagaa jidaynu ilaahay yidhi litu'minuu inaad rumaydaan daraaddeed billaahi allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taas xuduudullah waa ilaahay soohdimihiisii. Walilkaafiriina gaalada soohdimaha alla diiday waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya jirka. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey xukun oo waxa weeyaan caam ah oo cid kasta oo arrintan la timaadda ku tacalluqda. Xukunkaas laba qaybooduu kala yahay. Qaybta koowaad waxay tahay sideeda hadalkan in lagu hadlaa waa xaaraan. Zawjadaadii ilaah kuu xalaaleeyey inaad ku shabbahdo waxa weeyaan cid ilaah kaa xarimay waa munkar. Marka koowaad horta taasa ilahay noo caddeeyey subxaana wa tacaala, hadalku inuusan ahayn hadal bannaan oo ay bannaan tahay in lagu hadlo. Kadibna qofkii ku dhaca macsidaas iyo dembigaas dariiqadii uga bixi lahaa oo uu ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ugu laaba lahaa ama uga kafaaro guda lahaa ayaa kadibna ilahay noo jiday. Ilah wuxuu idhi subxaana aladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya. Dihaar maxaa la yidhahdaa?
Dihaarka asalka kelimaddu waxay ahayd inuu yidhaahdo ninku anti calaya ka dahri ummi. Zawjkaale gabaru dihaar waxba kuma leh. Day tidhaahdana wax ka ratibmi maayaan, daysan dhihinna haddee maba dhihin oo dihaarka shaqa kuma leh. Maxaa yeelay dumarku ayagoo furiinka xalaalayn iyo xarimid gacantooda kuma jiro, ragga unbaa laga hadlaa. Marka waa in ninkii yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, adiga waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeedoo kale, oo waxa weeye zawjadiisii ilaah u xalaaleeyey uu wuxuu ku shabahaa hooyadiis oo ilaahay ka xarimay. Taasoo kalea la yidhaha dihaar. Asalku waa kaasaa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa isku mid ah hadduu yidhahdo anti calaya, anti minii, anti cindii, anti maci, waa isku mid waxaasoo. Hadduu yidhaahdo aniga dushayda hooyadayaad kala mid, iyo hadduu yidhahdo agtayda hooyadayaad kala mid, hadduu yidhaahdo aniga xaggayga hooyadayaad kala mid, waa isku mid. Waxa weeyaan hadduu yidhaahdo xibin jirka ka mida sheego, dhabarkuu sheegay, calooshuu sheegay, madaxuu sheegay, gacanuu sheegay, waa isku mid ay yidhahd, waa isku mid. Jumhuuru ahlicilmi saas yidhahdeen. Oo hadduu yidhaahdo hooyaday madaxeedaad igala mid, waa sidaas oo kale, waa dihaar, ama gacanteedaad igala mid tuy, soo ma jeedi. Bal hooyo kaliya maahane, waxay yidhahdeen ahlucilmiga haddii uu ku shabaho qof dumar ah ee cala ta'biid uga xaaraam ah, dumarka maxaarimtiisa ee weligiis baan u xalaal noqon inuu guursado, haddii uu ku shabaho waa bis wey, waa dihaar. Oo wuxuu yidhi hooy walaashayd igala mid tahay, ama eedadayad igala mid tahay, ama habaryartayad igala mid tahay, khalaas waa isku mid. Soo ma jeed. Welidaa sidaas daraaddeeda masale khataraa jirta, dadkuna aysan in badan ku baraarugsanayn. Zawjada aad qabto walaal lama yidhaahdo. Sow ma ogid inay khatarta? Walaal lama yidhaahdo. Oo xadiisaaba arrintaas ku soo arooray. Xaafid ibnu Kasiirna halkaanuu ku baraarujiyey. Xaafid ibnu Kasiirna halkaanuu ku baraarujiyey xadiisa arrintaas lagu wariyey oo ku yaalla waxa weeyaan Sunan Abi Daawuud. Xadiid ku yaalla, xadiis Sunan Abi Daawuud ku yaalla ayaa jira oo Abu Daawuud uu wariyey. Wuxuu leeyahay xadiidkaasu nabiga maqlay sala allahu calayh wasalam nin ku leh zawjadiisii yaa ukhti, walaasheeyey uu leeyahay. Markaasuu ku yidhi, uu yidhi ukhtuka hiya, ma walaashaa ah? Walaashaa miya? Macnaha waa inkaarid. Walaashaa miya? Walaashaa miya kuu xalaala? Fa haada inkaarun wuu yidhi xaafid ibnu Kasiir. Arrintaas waa inkirid nabigu ku inkiraya, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciif. Calaa kulli xaal sanadku waa daciif. Hadduu daciif yahayna hadda xugun lagama qaato, laakiin ahlucilmi badan aa yidhi walaal hadduu yidhaahdo walaashayaa tahay hadduu yidhaahdo khalaas oo waxa weeyaan waa dihaar, qaar aa yidhaahdeen. Soo uma jeedid? Marka ha isku dhihinba, haba isku dhihin, iska daa. Xadiidku laakiin waa daciif. Mar hadduu daciif yahay xugun lagama qaato, laakiin iskaba ilaali haddiiba wax laga sheegay xaa qoorta kuu gelsho. Marka dihaar waa kaasa, waa inuu ku shabaho zawjadiisa dumarka maxaarimtiisa mid ka mid, xibin kastuu uga shabahana waa isku mid. Taas waa dihaarkii. Aladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin dadkiina muslimiinta, oo culimmada minkum taas gabola waxay ka qaateen gaal hadduu hadalkaas ku hadlo waxa weyan xukunkaanu ku dareersayma, qaar ay yidhaahdeen. Laakiin ahlucilmi kale waxay yidhaahdeen minkumtaan waxa weeyaan waa sida qaalibka hode axkaamta islaamka waxa fulinaya waa dadkaas mu'miniinta ah, dadkaas mu'miniinta ah weeye waxa axkaamtan fuliya. Laakiin cid kasta oo waxa weyan hadalkan ku hadasha xukunkaas ayaa u yaalla. Sidaasna culummada gobolaa mareen. Aladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya minkum idinka xaalay idinka mid yihiin min nisaa'ihim dumarkooda, maa hunna dumarkaasu ma ahanu ilah yidhi ummahaatihim, hooyooyinkood ma ahan, waa sawjooyinkoodii. In ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahan ila laa'ii kuwii maahane waladnahum dhalay. Hooyayaalkood waa kuwii dhalay. Marka waa idabdaro inaad sawjadaada tira hooyadeed igala mid. Ilaa wuxuu idhi subxaana wa innahum raggaasu la yaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran, wax sharciga ilaahay lagu inkiray.
Munkarkaasoo min alqowli hadal ah, wazuuran been abuuray ku hadlayaan. Marka waa munkar, waa been abuur, waa xaram in waxaasoo kale qof muslim ku hadlaan lama ogola. Ila wuxuu yidhi subxaana wa ina allaaha alle la cafuwun waa mid cafin badan, hafuurun oo dembi dhaaf badan, oo jaahiliga wixii aad ku hadasheen intaadnaan sharciga ogaan waxaad ku hadasheen wixii qofka uusan wax weyn u qastine ka baxsaday ilahay waa u dhaafaya. Waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda uma yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu ilaa naqdi maa qaaluu wixii ay yidhaahdeen inay buriyaanna u laabanaya. Fa taxriiru raqabatin fa calayhim dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka horna ay xoreeyaan. Hadda waxaa la galay xukunkii dihaar qofkii ku dhaca munkarkaas waxa weeyaan waxaa laga rabaa kafaaradan hadduu ku laabto hadalkii uu yidhi. Laakiin maxaa loola jeedaa uma yacuuduuna limaa qaalo? Uma yacuuduuna limaa qaalo, dihaarka keligiis miyaa kafaaradu ka dhalanay? Ahlucilmigu aqwaal dhowr ay ka leeyihiin. Qowlka ugu horreeya waxay tahay waa qowl dhahaya, waa qowlka Ibnulxasmi addaahiri iyo Daawuud daahiri iyo raggiise, hadduu laba goor ku celceliyo anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, laakiin hal mar hadduu yidhi dhib malahay kuu leeyahay. Qowlkaas Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa haada alqowlu baatilun, ma ahan qowl daciif la leeyahay, waa baatil, qowl sal iyo raadle maaha, qiimana male, in laga digayo unbaa loo sheegaa kaasoo kale. Ko qowlka kale waa qowlka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi dihaarka marka Ilaahay leeyahay qofkii dihaara uma yacuuduuna ku laabtaan, laabashada macnaheeda waxa weeye marka uu dihaaro inuu sii haysto uu dalaaqii daba dhigi diido uuna nool yahay. Hadduu inta dihaaro muddo sii haysto muddadaas oo uu furi karo khalaas waa ku waajibtay. Laakiin maalan markuu dihaara nafti ka dhacdo isagii ama iyadii nafti ka dhacdo wadnihii istaago, waxba laguma leh. Ko waa dihaaray, markuu dihaaro dalaaqna daba dhigay, waxba laguma leh, waxba laguma leh hadduusan soo rajciyeysan, waxba laguma leh, ka leex. Laakiin hadduu dihaaro yidhaa hooyadeed igala mid tahay kadibna uu sii haysto muddo dalaaq dhici karo, khalaas waa ku waajibtuu leeyahay alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Sidaasayuu yidhi. Qowl kaleta ayaa jira oo waxa weyan Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo ay mareen, oo waxa weeyaan waa inuu go'aansado inuu u galmoodo ama uu uba galmoodo, khalaas. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa aqwaashaasna leh, inuu go'aansado inuu u galmoodo ama uu go'aansado inuu haysto. Qowl kaleeto ayaa jira oo ah sideedaba qofkii dihaar ku dhaca waxa weeyaan uma yacuuduuna limaa qaalu waaba laga helayba. Uma yacuuduuna waxaa loola jeedaa hu leey qowlkaasu dihaarku dhaqan jaahiliyu ahaa, markii la xarimay kadib qofkii dihaar la yimid wuxuu ku laabtay wixii alla xarimay, khalaas marba haddii dihaarkii ka soo baxay waa lagu leeyay. Calaa kulli xaal qowlkaas Imaamu Shaafici ayaan maraynaa oo ah waxa weeye uma yacuuduuna in loola jeedo waa dihaaray kadibna waa sii haysta, midkaas wey. Marka kafaaradii waa laga rabaa. Uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii tafsiirka casharkiisii 38aad wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda labaad ee min suurati almujaadala. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya, maa hunna dumarkaasu ma ahan ummahaatihim hooyayaalkood, in ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahan ila allaa'ii kuwii ma ahane
Waladnahum dhaleen. Wa innahum ragga dumarkooda dihaaraya layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax sharciga lagu inkiray, munkarkaasoo min alqowli xagga hadalka ka ahaaday iyo wazuuran been abuur. Wa ina allaaha alle la cafuwun waa mid cafin badan, hafuurun oo dembi dhaaf badan. Waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda, uma markay dihaaraan ka gadaal yacuuduuna ku laabanaya limaa qaaluu ilaa naqdi maa qaaluu warkii ay yidhaahdeen burintiisa, fa calayhim korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka horna ay xoreeyaan. Daalikum xukunkaas ayaa tuucaduuna bihi laydinku waaninaa. Wallaahu alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Faman lam yajid qofkaan helin raqabatan qoor qofkaan heli karin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood, labadaas biloodoo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka horna uu soomo. Faman lam yastadic qofkaan awoodin, yacni asawma qofkaan soon awoodin, fa itcaamu sittiina, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday itcaamu sittiina 60 quudintood, miskiinan min miskiinin ee masaakiin ah. Daalikum xukunkaas ayaa ilaah iniin jideeyey, yacnii daalika xukunkaasaan sharaxnaa lakum iniin jidaynay, litu'minuu inaad rumaydaan daraaddeed billaahi allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taas axkaamta ah oo la soo sheegay xuduudullah waa ilaahay soohdimihiisii. Walilkaafiriina gaalada soohdinta ilaahay diidda waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirkooda xanuujiya. Waxaan ku soo dhex jirnay aayaadkii dihaarka ka hadlayey. Dihaarkana macnihiisa darsigeennii xalay ayaan ku faahfaahinay. Dihaar maxaa la yidhaahdaa? Wuxuuna ahaa khulaas ahaan in waxa weeyaan zawjku ku shabaho zawjadiisa hooyadiis ama maxaarimta kale mid ka mid ah. Hooyadiis inuu ku shabaho ama oo hooyadiis dhabarkeedoo kale uu ku shabaho, amase maxaarimta kale sida walaashiis, sida gabadhiisa, sida eeddadiis, sida habaryartiis oo kale. Waxaana isku mid ah inuu dhabarka uga shabaho iyo inuu gacan uga shabaho iyo inuu madax uga shabaho iyo inuu ayada dhan ku shabaho. Dhammaan waa dihaar. Xukunkana waan soo ogaano waa xaaraanoo ilaaha sheegay, waa munkar min alqowl waana zuur. Toobadkeen ayuu u baahan yahay. Sidaas darteeda ilaah daba dhigay wa ina allaaha la cafuwun ghafuur. Ilaahay waa mid cafin badan oo dhaafid badan, oo wixii horoo jaahiliyada ku dhacay alla waa iniin dhaafi. Qofkan waxa weeyaan kama ay uga timid alla waa u dhaafi. Kii inta arrinta ku dhacay dembigaa toobad keenana alla waa u dhaafi. Marka waa dembi weyn oo toobadkeen u baahan. Waxaan hadda gelaynaa axkaamta ka ratibmayda hadduu munkarkaas qof ku dhaco. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda, uma markay dihaaraan ka gadaal yacuuduuna u laabanaya limaa qaaluu ilaa naqdi maa qaaluu wixii ay yidhaahdeen burinteeda, fa taxriiru raqabatin, fa calayhim dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka hor ay xoreeyaan. Taxriir ku tacalluji. Daalikum xukunkaasaana tuucaduuna bihi laydinku waanina oo laydinkaga canaanana xumaantaas, oo waxaa xukunkaas loo jideeyey xumaantaas in laydinka sajriyo laydinka reebo. Marka laba shay ayaa ilaahay ka ratibay kafaarada. Laba shay ayaa ilaahay ka ratibay kafaarada. Kafaaradu laba shay ka imaanay, hal shay ka imaamay. Waa maxay labada shay? Waa dihaar iyo cawd, dihaar iyo unoqosho. Labadaas qofkii laga helaa kafaaro laga rabaa. Marka waa la fahmay dihaar ee uma yacuuduuna xayta. Labadaas haddaan la helin ilaa kafaaradu imaamay. Madaahibta ku jirta Shan madhab haddaan ka soo qaadno, madhabka ugu horreeya waa madhabka daahiriyada, Ibnulxasmi iyo Daawuud Daahiri iyo ay ku tageen, oo ayagu waxay leeyihiin waa qofkii laba goor ku celceliye anti calaya ka dahri ummi, haddana mar kale ku celiye. Qowlkaas Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa haada alqowlu baatilu, waa baatil qowlkaas. Marka qowlkaas mas'ala oo xoogaa iska daciifa maahane waa baatilkaasu tirsi maqleh, sidaasayna a'immadu u wada tilmaamaan inuu baatil yahay. Waxaa soo haray afarta madhab oo kale. Imaamuna Shaafici raximahullah isagu wuxuu yidhi qofkii waa inuu dihaaraa oo marka hore dihaarkii la yimid, markuu dihaarkii la yimid ka gadaalna uusan dalaaqna daba dhigin, uusanna dhiman, labadoodii mid ka mid ah. Hadduu dihaarka markuu ku dhaco dihaaro uu dalaaq daba dhigo, haddee cawda ma jirto, sidii uu iskaga xarimay unbuu dariiqii ku sii socday. Ilaa dihaarku macnaheeda zawjadiisii Ilaah u xalaaleeyey uu ku shabahay qof Ilaahay ka xarimay. Marka kuma laabanoo ma xalaashane, waa iska sii daay, marka kafaara laguma leh. Wakadaalika labadooda qof ka midu hadduu isla saacaddaas dhinto marka uu dihaaro, ayadana kafaaro laguma leh, maxaa yeelay wax uu u laabtay lama arko. Laakiin markuu dihaaray kadib hadduu haysto waqti uu furi karo oo uusanna furin, khalaas kafaaradii waa laga rabaa. Sababtoo ah cawdaa taalla, oo cawdadu waa maxay? Hadduu sii haysto, haysashadu waxay tusaydaa inuu xalaashaday, waana shaygu hadda ku shabahay qof ka xaraam, soo ma jeedid? Marka cawdaa taalluu leey waa u laabtay. Gabadha Ilaahay xalaasha uga dhigay uu wuxuu ku shabahay qof ka xaaraam ah, markaasuu haddana sii haystaa, sii haysashadaasa waxaa laga fahmayaa inuu xalaashanayo. Sidaas ayuu maray. Imaamuna Axmed ibni Xambal waa madhabka labaad. Isagu wuxuu yidhi waa inuu u galmoodo ama uu go'aansado inuu u galmoodo. Hadduu u galmoodo, galmooshada horta waa ka xaaraan, kafaaradiina waajibay ku tahay. Hadduu go'aansado inuu u galmoodana waajib waxaa ku ah kafaaradii inuu la yimaado intuusan taaban. Marka labadaas weeyu yidhi cawdadu, waa inuu u galmoodo ama uu go'aansado inuu u galmoodo. Taasna waa Imaam Axmed. Imaam Maalik wuxuu Xaafid Ibnu Kasiir ka soo naqliyey cawdada waxa weeye markuu dihaaray ka gadaal inuu go'aansado inuu u galmoodo. Waa Imaamu Axmed qowlkiisii, waxa weeye labadii qowl lahaa mid ka mid ah. Uu waxa weeye inuu go'aansado inuu u galmoodo uuna haysto uusan iska furin. Waa laba macno ogow oo la isku daray. Imaam Axmed wuxuu ahaa waa inuu u galmoodo ama uu go'aansado inuu u galmoodo, saasay ahayd. Laakiin Imaam Maalik wuxuu leeyahay maya, waa inuu go'aansado inuu u galmoodo haystana oo uusan iska furin. Labadaas markuu isku mar niyeysto ayay kafaaradu waajib ku leedahay. Qowlka kaleeto oo uu ka soo raray Xaafid Ibnu Kasiir Imaam Maalik wuxuu yahay waa inuu u galmoodo, waa inuu u galmoodo, oo wuxuu la mid yahay markaas waxa weeye qowlka Imaam Axmed ibn Xambal, qowlka Imaam Axmed ayuu la mid yahay markaas. Laakiin qowlkaas dambuu ka soo raray Maalik oo ah inuu u galmoodo, a'immadii uga oqoonta badneed madhabka Maalik way inkireen. Maxamed Alamiinu Shinqiidi kitaabkiisa tafsiirka ah Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan suurat alaxzaab uga hadlaa dihaarka asagu. Markuu halkaas marayey Maxamed Alamiinu Shinqiidi wuxuu yidhi fa huwa khilaafu lmacruufi min madhabi. Madhabka Imaam Maalik wixii laga yiqiinay tan waa khilaafsanta uu ka sheegay Xaafid Ibnu Kasiir, way khilaafsanta. Madhabka Imaam Maalik laba arrimood weeye. Mid waa midaas uu Xaafid Ibnu Kasiir ka sheego ah inuu go'aansado inuu u galmoodo uuna haysto oo labadaas isku mar go'aansado. Kan kalena waxa weeye inuu go'aansado waxa weeye inuu u galmoodo bis. Marka waa labo, inuu u galmoodo go'aansado kafaara ka waajibay, yuusanba go'aansan inuu haysto, iyo hadduu go'aansado inuu u galmoodo haystana. Labadaas qowl uu leeyahay Imaam Maalik. Qowlka afraadna waa qowlka Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu ka soo raray Xaafid Ibnu Kasiir. Macnaha cawdada waxay tahay markuu dihaaray ka gadaal ayuu ku laabtay, maba loola jeedaba, ee waxay tahay markii Ilaahay dihaarkan xarimay kadib inuu dihaarba la yimaado, oo wuxuu u laabtay wixii Ilaahay xarimay jaahiliyadu ku sugneed u laabtuu leeyahy isagu. Oo macnaheedu waxay noqonaysaa Marba hadduu dihaaray kafaaradu waa ku waajib. Oo aaway noqoshadii waaba laga helo, wuxuu u laabtuu leeyahy wax alla xarimay, dhaqankii jaahiliyadu alla xarim u laabto. Marka dihaarba hadduu ka yimaado kafaaradii waajib ayay ku tahay. Laakiin Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'ulbayaanku wuxuu yidhi xikaayadaas uu ka soo xikaayooday Abu Xaniifa waxay khilaafsan tahay sida muqararka kutubtooda fiqiga xanafiyada. Alimaamu Abu Xaniifa waxaa muqarar ku ah fiqiga oo waxa weeye xanafiye oo laga soo raray inuu yidhi cawdadu waa alcasmu cala alwad'i, in u galmoodo inuu go'aansado. Waana labadii Maalik ku fasiray mid ka mid. Marka afarta madhabood sidaasay u kala mareen, sidaasay u kala mareen. Labada shay ayaana kafaaradu ka dhalanayda, waa inuu dihaaro uuna haddana u laabto, uu haddana u laabto. Kafaaraday ka dhalanayda sidaan Alla u sheegay weeye. Waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda uma yacuuduuna u laabanaya limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeenay burinayaan. Ilaa markii hore way iska xarimeen, haddana wuu sii haystaa, taas way burinaydaa qowlkiisii hore. Fa taxriiru raqabatin fa calayhim dushooda waxaa ahday khabar muqadima soo qadaro taxriiru raqabatin qoor xoraynteed. Waa inuu qoor kaamila xoreeyo, macnaha qof addoona waa inuu xoreeyo. Halkan raqabada suuratulmujaadala raqabada la yidhi ha la xoreeyo waa mutlaqa, oo Ilaahay ma dhihin raqabatin mu'mina, Ilaahay ma dhihin oo kuma qaydinoo kuma xirin mu'minad inay. Laakiin suuratu nisaa insha Allah waxaan ugu tegi doonaa qofka qof mu'mina dila asagoon u kasay oo iska ugaarsuun islahaa, markaasaa hubkii uu ridayuu qof mu'mina ku dhacay. Waxaa laga rabaa fa taxriiru raqabatin mu'mina a Ilahay yidhi. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an waman qatala mu'minan khada'an fa taxriiru raqabatin mu'minatin. Marka mu'minadda xagga ah waxaa Ilaahay ku qayday oo ku xidhay inay mu'mino tahay. Halkaana Ilaahay waa idlaaqo qor unbaa laga rabaa huy. Imaamuna Shaafici marka wuxuu leeyahay aayaddan mutlaqa ah taas muqayadka aha lagu xambaara, oo qofkan dihaarka la yimid waxaa laga raba inuu xoreeyo waa qoor mu'minad ee kaafirada hadduu xoreeyo uga gudmimi. Maxaa yeelay mutlaqaan waxaa lagu xambaaraa muqayadkaas ayaa lagu xambaaraa. Maxaa yeelay xukunkiiya isku mida, mid walba waa qoor xoraynteed. Waxaana kaleeto oo arrintaas sii xoojinaya siduu Xaafid Ibnu Kasiir ba yidhi xadiidka Imaam Muslim iyo qayrkiis bay wariyeen, xadiisuljaariya, ninkii u yimid nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam, Mucaawiya ibnu Alxakam Assulami, ee u sheegay gabar addoona ee u joogta inuu dharbaaxay. Nabigu sala allahu calay wasalam uu ka xumaaday arrintaas. Wuxuu ku yidhi rasuulka Allow, ad qoor inaan xoreeyaa laygu leeyay ee ma xoreeya? Markaasuu nabigu yidhi iigu yeer sala allahu calayh wasalam, hadaad xoraynayso iigu yeer aan arko inay mu'mino tahay in kale macnaha. Markii nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam oo labadii su'aalood weydiiyey, ayna Allah fi samaa waman ana rasuulullah actiqhaa fa inahaa mu'mina u yidhi. Fa inahaadu tacliilay marka tusayda oo ah waxa weeyaan mu'minad inay tahay sababteeda loo xorayna, ee haddaysan mu'minad ahayn gudime haddii la xoreeyo. Marka xadiidkaasna waa xoojiyey. Marka qoorta layska doonayaa waxa weeye waa mid mu'minad. Min qabli an yatamaasa, intaysan istaaban ka horna ay xoreeyaan. Waxa weeyaan waxaa laga rabaa inuu xoreeyo qofka addoonkaas in zawjadii uu dihaaray intuusan taaban waa ka xaaraan inuu taabto isagoon kafaarada la imaan, waa inuu xoreeyo. Sidaasaa waajib ku ah. Min qabli an yatamaasa, sidaasaa waajib ku ah. Waa xaaraam. Weliba xadiiska saxiixna wuu u tusayaa oo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ninaa u yimid, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow, islaantaydii ayaan ku dhacay anoo dihaaray, islaantaydii dihaaray kadibaan ku dhacay qabla an ukafira, intaanan kafaaro gudan. Saasuu yidhi. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maa xamalaka calaa daalik, war maxaa kugu xambaaray, maxaa kugu xambaaray arrintaas? Yarxamuka Allah, ilaahay kuu naxariistee. Markaasuu yidhi rasuulka Allah, waxaan arkay dahabka lugta ugu xidhan ayaa waxaa qabtay dayaxa, iftiinka dayaxaa qabtay, meeshaasaan ka arkay, markaasaan ku dhacay. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi falaa taqrubhaa xataa tafcala maa amaraka Allah, mar dambe ha samaynu yidhi ilaa aad samaydo wixii Ilaahay ku amray.
Marka waa mamnuuc inuu taabto ilaa uu kafaarada la yimaado. Min qabli an yatamaasaa ayaa Ilaahay yidhi. Masiga xaa loola jeedaa ma galmooshada mase istimtaac oo dhan wey. In badan ee ahlucilmiga ka mida waxay ku tageen waxa xaaraamta ka ah waa galmooshada, waa galmooshada. Waxa weeyaan sida kale istimtaac kale waa u xalaal, laakiin Maxamed alamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan fii suurati Axzaab wuxuu yidhi sida xaqiiqada ah waxay tahay in waxa weeyaan taabashoo dhan ay xaaraam ka tahay oo uusan korkeeda meel ka taaban karin ayu istimtaac o dhan, sababtoo ah aayaddu waa caamuu yidhi, cumuumkaasaa lagu dheganaanahu. Daliil khasiso oo yidhaahda si kale waa u taaban kartaani ha u galmooninana lama hayo. Marka waa in cumuumka sidiisa loo baaqi yeela, ma taaba karo, uma dhowaa karo. Ayadaana u dhow dawo, sababtoo ah ayadii oon u bannaanay inuu u galmoodo hadduu yidhaah waa taataabanaa, fasaad iyo dembiyaa dhaca markaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana daalikum xukunkaas ayaa tuucaduuna bihi laydinku waaninaa oo laydinkaga canaananaa xumaantaas. Wallaahu allena khabiirun waa mid xogadaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Marka isagaa yaqaana axkaamta oo masaariixdiinna u suubata, Ilaahay baa yaqaana. Faman lam yajid qofkaan helin raqabatan wey, qoor uu xoreeyo qofkaan helin, oo maalan maba jirtaba qoor la xoreeyo sida wakhtigaan oo kale hadda meel laga keeno male, ilaa addoon waxaa laga heli jiray marka muslimiintu jihaadka galaan kufaarta dadka laga soo qabto weeye. Marka muslimiintu ay jihaadka galaan kufaarta lala jihaadayo gaalada laga soo qabto, kuwaasaa qaniim ahaan loo qaybsanaa oo mujaahidiinta loo qaybinaa. Markaasaa ninkii rabaana beerihiisa uga shaqaysaa, kii rabaana dukaanku u dirsaa, kii rabaana suuqu geysanaaho, waxa wey waa iibsana oo addoommo saasaa la yidhaahdaa. Marka haddiiba haddee camalkiiba lagu heli lahaaba laga fadhiisto jihaadkiiya, haddee addoommana waxa weye waa ka sisheeyaan, soo ma ah? Addoommana waaba ka sisheeyaan, soo ma jeedid? Marka haddii sidaasoo kale la waayo, ama se addoommadii waa joogaan suuqa waa dhoobayin, laakiin ninkaanu dhaqaaluhu ku soo gadana ma hayo, asaguna ma laha addoon. Marka labada siyoodba waa lagu wey karaa, labada dariiqba waa lagu wey karaa. Ilah wuxuu uhi subxaana faman lam yajid qofkaan helin yacni raqabatan qoortii, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni laba bilood soonkood, labadaas bilood oo mutataabicayni israacraacsan, laba bilood oon hal maalin u dhexayna laga rabaa. Maalin markay ka dhiman tahay oo labadii bilood yowm waaxida ka haray hadduu afuro ee cudurdaar la'aan afuro, waxaa laga rabaa inuu haddana soo bilaabo lixdankii, waa inuu mar kale soo bilaabo. Maxaa yeelay isagaa fasaad ka shaqeeyey oo zawjadiisii ku shabahay hooyadiis, fasaadu ka shaqeeyey. Waa in xuduuddan alle lagu oogo si uu xumaanta uga joogo. Waxa weeyaan waa inuu labada bilood isku xidhiiriyo, cudurdaar la'aanna uusan afurin. Dee cudurdaar hadduu ku dhaco waa sakaraaday. Ilaahay addoonka kuma kallifo wax uusan awoodin. Ma jiro addoon Ilaahay ku addoonsaday istidaac la'aan. Cibaado kasta waxa weeyaan tawxiidka xataa hadday tahay istidaaca wax walba loo shardiya, waxaan istidaaca loo shardino waajibo ma jiraan, soo ma jeedin? Cibaado aan loo shardin istidaaca ma jiro. Marka hadduu awoodi waayo oo uu sakaraaday waa cudurdaar, soo ma jeedin? Kadaalika fiiri hadduu afuro kasuu afuraanida habeenkii xataa waxay dhahdeen fuqahadu hadduu halmaamo niyadii, ilaa habeen kasta in la niyeysaa la rabay, habeenkii ma niyeysana waa halmaamay, khalaas waa soo bilaaba, waa ka kala go', waa ka kala go'. Marka waa arrin adag. Haddee waxa uu la yimid aana wax adag oo munkar uu la yimid wey. Soonkan weliba waxaa laga rabaa min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban labadaas bilood ma taaban karo zawjadiisa. Faman lam yastadic qofkaan awoodin oo labadii bilood aan soomi karin, oo see ku awoodi waayo, dee waa xanuunsan yahay ama waaba duqoobayba oo oday shayb ah, waa oday shayb ah, amase waxa weeye laba bilooduusan dumarkii moogaa karin, laba biloodba maba qabi kara kano, kaasna waxa weeye asna waa labi. Raxmadda diintu waa wax cajiib ah, wax cajiiba weeye diinta naxariisteedu, oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cid waxa weeyaan la naxariis eguma jirto. Waxaa dhacday nin la yidhahdo Salamatu ibnu Sakhri Alansaari oo saxaabadii rasuulka ka mid aha sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu sameeyey Ramadaana dhashay.
Marka nin Ilaahay quwo iyo xoog siiyey xagga dumarkana wuu ahaa. Waxaan isiruu yidhi haddaad bishaas Ramadaan xataa habeen hawaysato maalinkii kuula gudbaysaa. Marka go'aanaan ku gaaray waa deer, waxaan idhi bishaas hooyadeeda igala midta. Sidaas siday u aheed oo sidaas u aheed waxa weeye ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe ayuu ku dhacay. Waa ku dhacay ayadoo ramadaankii uusan weli waxa weeyaan dhammaan oo jirkeeda meel ka mid ah ii muuqatay iyo markaasaan ku boodayo. Markay sidaasu dhacday waagii markuu baryey ayaan tolkay u tegay, qaraabadiiaan u tegay. Markaasaan u sheegay arrintii, waxaan idhi raaco bal nabiga iila taga sala allahu calayh wasalam, arrintaan iyo culayskaana igu dhacay. Waxay yidhahdeen ku raaci mayno, waxaa dhici karta arrintaas in waxa weeyaan rasuulku ka yidhaahdo sala allahu calayh wasalam kelimad oo ceeb dushayda ku noqota qabiilkao dhan, laakiin adiga u tag, ord aduu aad adaa sameeyey. Waa tegay rasuulkaan u tegey sala allahu calayh wasalam, waana u sheegay. Markaan u sheegay ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xukunka Ilaahay ku soco waxaa samayda qoor xore. Markaasaan wuxuu yidhi inta dharbaaxay qoortaydan aan idhi yidhi tan wax aan ahayn ma haysto, qoortanaan ka hayaane. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam 2 bilood soom. Markaasaan idhi yidhi rasuulka allow soomba waxaan ahaynba dhibku igama imaanba, dhibaatada horeba soona igu riday, dhibka horeba soona ii keenay oo macnaha ma sabri karo, intaas ma sabri karo. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam waaya waxaad samayso ord sadaqee, marka waxa weeyaan 60 miskiin quudi. Markaasaan yidhi rasuulka allow xalo waan barinay yidhi oo xalo waan seexannay, habeenkan hadda la soo dhaafay gaajo ayaan ku seexan, gaajo aan xala ku seexan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay waslam inta tagtid qabiilkan aad ka dhalato reer Bani Zureyq sekadooda adiga ha ku siiyeen, markaasna sadaqee oo 60 miskiin ka quudi. Markaad 60 miskiin ka quudido inta soo hartaan adiga iyo ciyaalkaagu kaalmaysta. Waa soo laabtay qabiilkii u yimid, wuxuu yidhi waxaan idin markaan u imid wajadtu cindakum addiiq wa suu'a ara'yi, waxaan idinka markaan idiin imid idinka helayuu yidhi ciriiri iyo talaxumo. Wa wajadtu cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam asacata waalbaraka, rasuulka ilahay agtiisana waxaan ka helay waasixaansho iyo baraka ee isoo siiya sekada, anaa la ii soo amray sekadiinni. Khalaas waa ii dhiibeen, waa ii dhiibeen. Xadiidkaasna Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey. Marka hadduu awoodi waayo waxaa soo gelayda marka hadduusan 2 bilood safri karinaa soo gelayda marka sida xadiiskaas ku cad. Faman lam yastadic, qofkii aan awoodin, waa xanuunsan yahay, waa gaboobay, wuusan safri karin, fa icaamu sittiina, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday icaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo. Hal miskiin hadduu maalin walba quudiyo asagii ku celiyo waa eber, laga yeeli ma. Waxaa la rabaa 60 miskiinoo kala duwan inuu quudiyo. Quudintaas Imaam Shaaficida mid walba hal mud ayaad siin oo raashin, hal mud oo cuntada la quuto ah aad siina midkiiba 60 marka mud iska sii. Marka kafaarada labadii qayboodoo hore markii lagu kafaaro gudanayay qoor xoraynteed min qabli an yatamaasa ayaa la socotay. Markii lagu kafaaro gudanayay 2 bilood soonkoodna min qabli an yatamaasa ayaa ku qaydneed. Laakiin markii lagu kafaaro gudanayay dacaamka waa mutlaq oo lama qaydin. Laakiin ahlucilmiga gobolkood waxay yidhaahdeen mutlaqaanna muqayadka horaa lagu xambaaraya, oo waxa weeyaan tanna idcaamkaanna waxaa la bixinaa intaysan istaaban, intaysan istaaban. Maxaa yeele sababka ayaa isku mida waajibiyey, sababka waajibiyey arrinta ayaa isku mid ah oo waa dihaar. Ilaa wuxuu yidhi subxaana daalika xukunkaas litu'minuu billaah, ey sharacnaa waan jidaynay litu'minuu inaad rumaydaan daraaddeed, billaahi Allah inaad rumaydaan, wa rasuulihi rasuulkiisa inaad rumaydaan. Sidaas ayaan xukunkaas idinkugu jidaynay. Wa tilka taas laydiin soo sheegaynaa xuduudullah waa soohdimihii Ilaahay, xuduuddii iyo soohdimihii Ilaahay jideeyey wey. Xuduudda alle iyo soohdimihii alle hadday tahay ilaaliyo ha dilaacinina, ilaaliyo oo ha dilaacinina. Waxaa diida xuduudda alle waa kaafir. Walilkaafiriina gaalana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab Cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Gaalaa diidda, gaaladna cadaabay leedahay. Inta kale waa aqbalaan xuduudda alle iyo sohdimaha alle, axkaamta allena siday tahay u ilaaliyaan, hadday tahay cibaado, hadday tahay mucaamalaad, guur hadday tahay, beec hadday tahay, mu'miniintu xuduudda allay ilaaliyaan. Meel kasta waa addoon Ilaahay. Hadday suuqa joogaan, hadday guursanayaan, hadday masjidka joogaan, kulli soodimaha allay ilaalinayaan mu'miniintu. Laakiin waxa weeyaan kaafirku asaga qorshihiisa iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa uu dhigtay uu ku socdaa, Ilaahay xuduuddiisa kuma socdo. Kuwa marka xuduudda alla diidayna waa kuwaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yuxaadduuna Allaaha, Ilaahay la soohdintamaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa la soohdintamaya, kubituu waa la hoojiyey, kamaa sidii loo hoojiyey kubinta loo hoojiyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa, waan soo dejinnu Ilaahay yidhi, aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina, gaalo waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaystoo sharafta ka qaada. Yowma maalin ayuu ihaanaysanaa yabcahuhumullaahu, Ilaahay soo saaraya dadka jamiican xaale ay dhan yihiin, oo fa yunabbi'uhum, alle uu uga warramayo bimaa camiluu waxay sameeyeen oo min khayrin wa sharin ah. Axsaahu llaahu, alle waa koobay dadku waxay sameeyeen. Wa nasuuhu, walxaal ayuu alla koobay, nasuuhu qad nasuuhu, dadku ay halmaameen. Wallaahu alle shahiidun waa mid arkaya calaa kulli shayin wax kastaba. Alam tara, miyaadan ogay nabiga suubanow, anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fi lardi dhulka korkiisa ku sugan. Maa yakuunu ma dhaco min najwaa alaaatin, najwaa alaaatin, saddex faqood ama koodidood, ilaa xaal huwa alle raabicuhum uu afar ku yahay maahane. Ilaa xaal huwa alle raabicuhum uu afar ku yahay maahane. Walaa khamsatin, walaa najwaa khamsatin, shan faqoodna ma dhaco, ilaa xaal huwa alle saadisuhum lix uu ku yahay maahane. Walaa adnaa, walaa najwaa adnaa, saddex wax ka yar faqoodna ma dhaco min daalika saddexda ka yar. Walaa akara, wax ka badan cadadka la soo sheegay faqoodna ma dhaco, ilaa xaal ayuu dhacaa huwa alle macahum dadkaas koodaya uu la jiro, aynamaa kaanuu meel alla meeshay joogaan. Umma intaas ka gadaal yunabbi'uhum, alle waa uga warramaa bimaa camiluu wixii ay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ina allaaha alle caliimun waa mid u ogaal badan bikulli shayin wax kastaba. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin dadka khilaafa Ilaahay xuduuddiisa. Ilaahay xuduudu ummadda u deji, hadday cibaado tahay, hadday tahay mucaamalaadka dadka ka dhaxeeya, hadday axkaam iyo siyaasad tahay, marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin iska dhaqaajiyo iska socdo idinkuun caqligiisna bis ku socdo. Mar kastaba xuduud iyo sohdimaa Ilaahay u dejiyey. Ilaahay weynaa marka subxaana wa tacaala dadkii ayuu nooga warramay. Waxaa jira dad marka xuduuddaas alle ayagu khilaafay oo sohdimaha Ilaahay dhigay aan ku socon, kuwaasa Ilaahay abaalkooda noo sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yuxaadduuna allaaha, Ilaahay la soohdintamaya ama khilaafaya, Ilaahay soohdimuu deji kuma socdaane, xuduud kale iyo soohdimo kale ayagu ay degsadeenay ku socdaan. Marka Ilaahay buu la soohdintamayahoo alluu khilaafa wey macnuhu. Wa rasuulahu, rasuulkiisa dadka la soohdintamaya oo khilaafaya, macnaha soohdintii iyo xuduuddii uu rasuulka sameeyey ma ku socdo, soohdimo kale iyo xuduud kale ay samaysteenay ku socdaan. Kubituu waa la dulleeyey ama waa la hoojiyey, waa la dulleeyey, waa la hoojiyey, kamaa sidii kubita loo dulleeyey aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, gaaladii hore ee sohdimaha Ilaahay diidi jirtay sidii loo dulleeyey oo loo hoojiyey, sidaasa iyagana loo dulleeyey oo loo hoojiyey. Ilah wuxuu idhi subxaana: waqad anzalnaa waan soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad.
Aayada cadcad oo waxa xaaraamta caddayna, waxa xalaasha caddayna, oo sohdimaha Ilaahay caddaynaya soo deji, oo uusan diidi karin ilaa gaal faajira maahan. Ma dhihi karo anuu ma fahmi karo qur'aanka, lama fahmi karo, waa baatil. Ilahay wuxuu leeyahy waa aayado cadcad, waa la fahmi karaa. Dihaar maxaa ka xalaala, maxaa ka xaaraama, waa war cad. Sidaasna way axkaamta islaamka. Marka aayaad cadcad oo qofka diidaya uu yahay kaafir, intaasaan soo dejinu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay yidhi subxaana: walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday diiday aayaadka alloo cadcad, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka adduunka intuu joogo aayadaha Ilaahay u khuduuca, isku dulleeye, u hoggaansama, Ilahay aakhiru ku ciseeye. Qofka adduunka intuu joogo ka madax taaga Ilaahay aayaadkiisa iyo xuduuddiisana, Ilaahay aakhiru ku dulleeye. Marka labadaas mid waa inaad yeesho. Haddaad adduunka hoggaansami diiddo oo amarka Ilaahay aad u hoggaansami weydo, dulli aakhiraad sugay wey, dulli aakhiro iyo cadaab aakhiraad sugay wey. Yowma maalin ayuu dullaynayaa cadaabkaasu, yabcahuhum ullaahu, alla soo saaraya dadka jamiican xaalo ay leeyihiin, kuwii hore iyo kuwii dambeba, oo meel laiskugu keenaya bannaanka, oo fa yunabbi'uhum, Ilaahay uga warramaya dadka, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen oo khayr iyo shar ah. Kii xuduudda alle iyo soodimaha ilaaliyey, axkaamta siday tahay ugu dhaqmay, iyo kii axkaamta ilaah iyo soodimihii dayacay. Axsaahullaahu, alla waa koobay wixii ay sameeyeen. Walxaal ayaa alla koobay nasuuhu, dadku ay halmaameen. Dadka waxaa dhacda shalay dembiguu galay qofkaan uusan ogeyn, laakiin rabbulcaalamiin waxa weeyaan banu aadam meeshuu ka soo bilowday meeshuu ku dhammaanaa, qof walbaa wuxuu sameeyey waa ogi, mana halmaamo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, ma halmaamo rabbi. Laakiin adugu inta dembigii gashay uuna waxa weyan cuquubadiisana kuu diyaar tahay iska halmaamtaa. Wallaahu alle shahiidun waa midka arkaya calaa kulli shayin, wax walbaba oo wax ka qarsoon aysan jirin. Alam tara, miyaadan ogeyn? Haddana Ilaahay cilmigiisa ballaarnidiisana laga warrama si aan xuduuddan iyo axkaamtan u ilaalinno oo meel kastoon taagannahay aan u dareenno Ilaahay inuu na daalacanayo, cilmiga allahna lakaga warrami. Ilah wuxuu idhi subxaana: alam tara, miyaadan ogeyn? Ru'yadan waa ti cilmiga aheed. Anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa ku sugan, waxa ciraryaalka ku sugan dhammaan inuu alle og yahay. Wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganna alla wuu og yahay. Maa yakuunu, kaanada waa kii taamada ahayd, ficil caadiya oo faacil qaadanayo wey, ficil caadiya oo faacil qaadanayo wey. Maa yakuunu ma dhaco, bimacnaa waqaca ama bimacnaa xasala. Maa yakuunu ma dhaco min najwaa alaaatin, saddex koodidood ama faqidood. Najwada waxaa la idhahdaa dadku inay meel gooniya isla tagaan, hoos wax isugu sheegaan. Marka ama waa faqeen ama waa koodeen ama waa shawreen. Maa yakuunu ma dhaco min najwaa alaaatin, saddex faqood, ilaa xaal huwa alle raabicu midkii afar ku ah uu yahay maahan. Ma dhici karto inay saddex faqaan ayadoon alle afar ku ahayn. Saddex kastoo faqayda alle subxaana wa tacaala wuu la joogaa, wuu la jiraa, afaruu ku yahay. Najwaadaasaa faacilkiiya, mintuna waa silo. Walaa khamsatin, walaa najwaa khamsatin, shan faqoodna ma dhacdo, ilaa xaal huwa alle saadisu midka lix ku ah uu yahay maahan. Hadday taraa shan meelaan ku faqaynaa, Ilaahay baa lix ku ah. Walaa adnaa, walaa najwaa adnaa, wax ka yar min daalika cadadka la soo sheegoo saddex ka yar waa labo. Waxa ka yar ha isku dhihin waa mid, mid ma koodo. Hal qof meeshaasuu ku faqay miyaa la yidhaha? Muxuu faqa? Waaba keligiis, muxuu isku sheega? Ee waxaa faqa waa labo a ugu yar. Marka saddex wax ka yar waa labee, ma koodaan. Walaa akara, wax ka badan cadadkii la soo sheegay, shanaa aheeda, wixii ka badan 6 iyo 7 iyo 10 iyo wixii ka sii badan ma koodaan. Ilaa walxaal, ilaa xaal dheh, huwa alle macahum uu la jira maahane. Ilaa xaal huwa alle macahum uu la jira maahane. Ayna maa kaanuu, meel alla meeshay joogaan alle waa la jiraa. Marka waa inaad ku xisaabtanto keligaa haddaad tahay, haddaad laba tihiin meel wax iskugu sheegaydaan, qol mugdiya albaabadu xidhan yihiin, Ilahay inuu kugu daalacanayo, dariiqaa taaganta alla inuu kugu daalacanayo. Marka ku xisaabtan oo waxa weeye Ilaahay uga baq. Haddaadan Ilaahay uga baqayna, waxa weeyaan ogow In waxa weyan cuquubada Ilahay aad naftaada u bandhigtay. Ilah wuxuu yidhi subxaana uma markaas ka gadaal, markaas ay faqeen ka gadaal, yunabi'uhum alla wuxuu uga warramin bimaa camiluu waxa ay sameeyeen. Halkaas wedinkii ku faqay, wedinkii halkaas ku shiray, wedinkii saas isku sheegay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu uga warramin. Ina allaaha alle bikulli shayin shay kastaba caliimun waa mid ogaal badan. Maciyada aayaddaanu sheegaydo oo alla leeyahay huwa alle macahum waa la jira. Maciyadaas waxaa la idhaha maciya caama. Maciyada qur-aanka ku soo aroorta waa labo: maciya caama iyo maciya khaasa. Maciya caama waxaa la yidhahdaa midaan oo kale, suuratulxadiid tan noogu imaanaysoo kale, oo ah Ilaahay addoommadiisoo dhan waa la jira. Macnaheeduna waxa weeye alixaadatu waalcilmu wa nufuudu lqutra, saddexdaas macno weeye. Alixaadatu koobid weeye, Ilaahay baa koobay, wax ku seegan addoommada ma jiraan. Waalcilmu allaa og weeye. Wa nufuudu lqudrati awooddiisay ku jiraan oo siday doonay ugu fulaysaa weeye. Awooddiisa ayay ku dhex jiraan, si alla siduu Ilaahay doonay ugu fulaysaa. Maciya caama leedha maciyadaas. Ilaahay weynaa ayaa koobay oo cilmi ku koobay. Ilaahay weynaa ayaa kooboo awood ku koobay. Waa og yahay alle wax alla wuxuu doonaa ku fulaya. Maciyadaas waxaa la idhaha maciya caama. Waxa weeyaan alixaadatu waalcilmu wa nufuudu lqudrati, kaasaa la yidhahdaa. Waxaa jirta maciya khaasa oo qur-aanka ku soo aroortay. Dad fiican oo wanwanaagsan ama nabiyaal ah ama mutaqiin ah ayaa Ilahay leeyahy alla la jira. In allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay mutaqiintuu la jira, kuwa kale lama jiro. Maciyadaas looma ogola dadka kale, mutaqiintuu la jira. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo Abubakara ilahay le waa la jira. Oo muxuu yidhi nabigeenna sala allahu calayh wasalam? Ilahay baa nooga warramay: laa taxzan in allaha macana. Nabi Maxamedaa ku yidhi sala allahu alay wasalam Abubakar laa taxzan. Markaasaa Ilahay noo sheegay oo Allah wuxuu leeyahay nabiga wuxuu ku yidhi Muxamed, waa Nabi Maxamed sala allahu alay waslam, wuxuu ku yidhi Abubakar laa taxzan, ha murugoonin, in allaha macana, annagaa alla nala jira. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun maxaa Ilaah ku yidhi? Inanii macakuma, anaa inila jira, asmacu wa araa. Nabiyullaahi Muusa muxuu yidhi markii Fircoon iyo ciidankiisu ka daba yimaadeen oo ay nimankii la socdeen reer Banu Israiil yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waana la qabqabana. Kallaa ina maciya rabbii, aniga rabbigay ila jira, sayahdiini, wadda aan ku fakado asagaa igu hanuunina. Marka maciyadaas oo dadka goonida ee nabiyaalka iyo dadka wanwanaagsan lagu gaar yeelay waxaa la idhaha maciya khaasa. Oo macnaheedu waxay tahay maciyadaas macnaheedu waxa weeye alicaanatu waalnasru waltawfiiq. Allaa la jira, muxuu kula jiraa? Bilicaanati inuu u kaalmeeyo, waalnasri inuu u gargaaro, watawfiiqi inuu sawaabka waafajiyo. Allaa la jira. Ama soo gaabi waxaa tirahdaa binasri wata'yiid, inuu u gargaaro xoojiyo alla ula jiraa. Waa maciyo gaar ah maciyadaas. Dhammaan aayaadkaas aan sheegno isku macnahaas. Allaa la jira, muxuu ula jira? Bilicaanati waalnasri waaltawfiiq, inuu u kaalmeeyo, inuu u gargaaro, inuu sawaabka waafajiyo. Macaanidaas iyadoo sidaas ah ayay a'immadu ku sharaxaan. Waxaadna u raajacdaa Moxamed Alamiinu Shinqiidi, Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, fii suurati Naxli, aayadda waxa weeyaan in allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun markuu sharxayo. Haddaba macyadu waa labadaas macno. Wax ahlu sunnaha dhexdooda ee sidaas si aan ahayn ku fasiray ma jiraan. Culimmada muslimiinta ahlu sunna waljamaaca dhammaan macnahaasay ku fasireen. Oo macyada hadda aan dul taagannahay, macyada caamkaa ah ee Ilaah uu yidhi addoomadaydoo dhan ayaan la jiraa, dhammaan waxay culimmada muslimiintu ku ijmaaceen in loola jeedo Alla waa og yahay, asagaana koobay xogtooda, ee aan loola jeedin Allah addoommadiisa ku dhex jira. Bal Xaafid Ibnu Kasiir hoos u eega, hoos u fiiriya waxa uu ka hadlay aayadda markuu fasirayo. Wuxuu yidhi markuu aayadda fasirayey alam tara an allaha yaclamu, horay muxuu uga soo bilaabay aayadda muqadimo yar uu sameeyey intuusan fasirin. Wuxuu yidhi uma qaala tacaala mukhbiran, alla wuxuu nooga warramayaa Can ixaadati cilmihi, cilmigiisu inuu koobay bikhalqihi, wa dilaacihi, inuu Ilaah daalacday oo arkayo calayhim korkooda, wa samaacihi, inuu Alla maqlayo kalaamahum. Taasuu Alla ka warramayo aayadahan soo socda. Wa ru'yatihi, Alla inuu arkayo makaanahum meeshay joogaan, xaysu kaanuu, meel alla meeshay ahaadaan, wa ayna kaanuu, meel alla meeshay ahaadaan. Faqaala tacaala: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi, maa yakuunu min najwa alaaثatin, ay min siri alaaثatin, ilaa huwa raabichum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum ayna maa kaanuu. Maxay tahay macnaheedu? Ey mudalicun, Alla waa daalacanaa calayhim dushooda, yasmacu, Alla waa maqlaa kalaamahum hadalkooda, wa sirahum qarsoodidooda waa maqlaa, waxa ay qarsanayaan waa maqlaa, wa najwaahum faqooda Alla waa maqlaa, wa rusuluhum malaa'igtii Allena aydan noqoshee maca daalika ayadoo Alla arkayo ayay taktubu qoree maa yatanaajawna bihi waxay ku koodayaan, maca cilmillaahi isagoo Alla og bihi shaygaas, wa samcihi ayadoo Alla maqlayo lahu shaygaas. Kamaa qaala tacaala, waxay aayaddan la macno tahay sidii Alla yidhi: alam yaclamuu, war dadku miyaysan ogayn, ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay sirahum sirtooda iyo wa najwaahum koodkooda, wa ana Allaha Alle callaamu lguyuub, waxyaabaha dadka ka qarsoon mid uu ogaal badan inuu yahay. Taasay ku macno tahay Suuratu Tawba. Waxay ku macno tahay aayaddu: am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlayn sirahum sirtooda iyo wa najwaahum koodkooda ama faqooda. Balaa, inaanaan maqlayn iska day, waan maqlaynaa. Walxaal ayaan maqlaynaa rusulunaa malaa'igteennuna yaktubuuna ay qorayaan ladayhim agtooda. Dhegaysta marka, Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: walihaadaa, sidaas darteed, xakaa wuxuu xikaayooday oo sheegay hayru waaxidin in badan oo ahlucilmiga ka mid ah alijmaaca in lagu ijmaacay oo muslimiintu aysan isku khilaafin calaa ana almuraada ujeeddada bi haadihi alaayati aayaddan loola jeedaa maciyatu cilmihi tacaalaa, Ilaahay cilmigiisa sarreeya la jiriddiisa inay tahay, oo waxa addoommada la jiraa ay tahay cilmiga Alle. Saasay ku ijmaaceen. Walaa shaka fii iraadati dalik, shaki yarna kuma jiro in aayadda saas loola jeedo. Maxaana tusaya in saas loola jeedo? Dhegaysta marka, Qur'aanka muqadimadii markaan akrinayna waxaan nidhi aayadda macnaheeda maxaa lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa saabiqa iyo laaxiqa. Aayadda macnaheeda lafdi markaad rabto macnihiisa inaad garato, wixii ka horreeyey macnihiisa la fiiriya, waxa ka dambeeyana fiiri. Haddaba aayaddan maxay ku bilaabatay, maxayse ku dhammaatay? Aayaddu maxay ka hadlaydaa ay ku bilaabatay? Cilmigay ku bilaabatay. Alam tara ana Allaha yaclamu, soo maaha? Maxayna ku dhammaatay? Ina Allaha bikulli shayin caliim. Saabiqa iyo laaxiquba waxay kutusayeen aayadda cilmiga laga hadlaa, soo maaha? Xaafid Ibnu Kasiir hadalkiiu sii waday, wuxuu yidhi: walaa shaka, shaki kuma jiro fii iraadati daalika in cilmi loola jeedo, walaakiin samcuhu maqalkiisu aydan noqoshay maca cilmihi ayadoo ogaalkiisa ay jirto bihim dadka uu og yahay, muxiidun bihim waa koobay dadka oo Allana waa maqlaa, wa basaruhu Ilaahay araggiisuna naafidun waa ku fudaa fiihim dhexdooda, oo wax walba waa arka addoommadiisa ay samaynayaan. Fa huwa Alle subxaanahu wa tacaala mudalicun waa daalacanaa calaa khalqihi makhluuqiisa, laa yaqiibu kama qarsoona canhu Alle xaggiisa min umuurihim addoommada arrimahooda shay-un waxba. Uma qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: uma yunabbi'uhum, Ilaahay waa uga warramaa bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ina Allaha Alle bikulli shayin wax walbaba caliimun isaga u ogaal badan. Waqad qaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: iftataxa alaayata, aayadda Alle wuxuu ku furfurtay bilcilmi cilmi, wakhtatamahaa wuxuuna ku qitaamay Alle oo ku dhammeeyey bilcilmi cilmi. Fiiri, waa maxay wax la deliishaday? Saw saabiq iyo laaxiq maaha? Qur'aanka saasaa macnihiisa loo fahmaa, soo ma jeedid? Xaafid Ibnu Kasiir kaliyana maaha waxa ijmaaca soo raray, soo ma jeedid? Waxa soo raray ijmaaca Xaafid Ibnu Kasiir kaliya maaha. Ibnu Jariir Dabari laftirkiisa bal qofka hayow fiiri. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi markuu aayadda fasirayey oo ah waxa weeyaan yaclamu maa yeliju fi lardi markuu fasirayoo kale, taas iska badaata aayadeennan oo suuratu waxa weeyaan Mujaadala ah, xataa markuu fasirayo alam tara an Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu yidhi wa cuniya biqowlihi, Ilaahay qowlkiisa waxaa loola jeedaa huwa raabicuhum bimacnaa mushaahiduhum, waa arkaa bicilmihi, cilmigiisuu ku arkaa, wa huwa Allena calaa carshi, carshigiisuu ka sarreeyaa. Saasuu leeyahy, sidaas ayuu leeyahy, soo ma jeedin?
Culummada ijmaaca soo rartay waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ibnu Bada Alcukburi raximah llahu tacaala, wuxuu dhintay 387 hijriyadu markay ahayd, waa 1000 sano ka hor. Soo ma jeedin? 1000 sano ka hor wey. Alibaanu sidaan ku leeyay, wuxuu yidhi sidaan: ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen. Marka hore horta hadalkan wuxuu ka bilaabay baabuliimaani. Baabkan wuxuu ka hadlaa in la rumeeyo bianna allaaha alle calaa carshi inuu carshigiisa ka sarreeyo, baa'inun inuu ka soocan yahay alle min khalqi makhluuqiisa, wa cilmuhu ilaahay ogaalkiisuna muxiidun waa koobay bikhalqihi ku koobay. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintaana ku ijmaacay min asaxaabati saxaabada iyo wataabiciina taabiciyaalka, ana allaha alle calaa carshi carshiga inuu ka sarreeyo, fowqa samaawaati samaawaadka inuu ka koreeyo, baa'inun min khalqi makhluuqiisa inuu ka soocan yahay. Fa amaa qowluhu, waa tana maxalshaahidka hadalkan alla yidhi wa huwa alle macakum waa idinla jiraa, fa huwa qowlkan macnihiisu kamaa qaalat alculamaa, waa sida culummada muslimiintu yidhaahdeen, cilmuhu ilaahay cilmigiisa addoommada la jira. Culummada muslimiinta maahan labo, maahan kun xataa culummo, waa culummada muslimiintoo dhan. Soo ma jeedid? Sidaasay ku fasireen. A'immada ijmaaca soo rartay waxaa ka mid ah Alxaafid ibn Cabdilbar, wuxuu dhintay hijriyadu markay ahayd 463, waa 1000 sanoo dhowdhow ka hor, macnaha 900 iyo weliba waxa weeyaan iyo muddo ka badan waxa weeye 70 sano, 970 sano ka hor u dhintay Xaafidulmaqri. Wuxuu yidhi wa amaa ixtijaajuhum, jahmiyada marka deliisho jirta aayaddan oo dhihi jirtay alle addoommadiisuu ku dhex jira, marka ahlu sunnuhu waxay ugu jawaabi jireenuu ka warramay. Wuxuu yidhi wa amaa ixtijaajuhum, xujaysiga ay xujaysteen jahmiyadu biqowli alla hadalkiisa caza wajal maa yakuunu min najwa alaaatin falaa xujata lahum fii daahiri haadihi alaaya, aayaddan daahirkeeda xuja uguma sugna, lianna culamaa'a asaxaabati, saxaabada culimmadoodii, wataabiciina taabiciyaalka culimmadoodii, aladiina kuwaasoo xumilad laga soo qaaday canhum xaggooda alta'wiilu fi lqur'aan, qur-aankan tafsiirkiisa saxaabadii iyo taabiciyaalkii laga soo qaaday, qaaluu waxay yidhahdeen fii ta'wiili haadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda markay fasirayeen, huwa alle cala alcarshi carshiguu ka sarreeyaa, wa cilmuhu cilmigiisuna fii kulli makaanin meel kastuu ku sugan yahay. Wamaa khaalafahum, saxaabada iyo taabiciyaalka kuma khilaafin fii daalika tafsiirkaas axadun hal qof oo yuxtaju la xujaysto biqowli hadalkiisa. Saasuu yidhi, hal qof xataa ma khilaafin oo culummada qowlkooda la ictimaado. Tamyiidku hadalkaas ku leeyahy Ibn Cabdilbari juuska 8aad ma ahan, wuxuu ku leeyahay juuska 7aad safxada 138 ilaa 139 ayuu ku leeyahay. Xaafid Dahabina kitaabulcarshi ayuu uga soo raray. Waa ijmaac saxaabada taabiciyaalka dhammaan. Saxaabada laga soo rarayna waxaa ugu horeeya Cabdullaahi bnu Cabbaas oo aayaddan macnahaas asagu ku fasiray. Aayaddan macnahaas uu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa weeyaan oo nabigu ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam qur'aanka tafsiirkiisa ilaahay weynaa inuu u furo oo fahamsiiyo, sidaasuu ku fasiray oo ah waxa weya in aayadda macnaheeda loola jeedo waxa weeyaan caalimun bikum aynamaa kuntum, meel alle meeshaad joogtaan waydin ogyihin. Waxaana sheegay oo soo raray waxa weeyaan Imaamu Suyuudi fi Durari almanhuur juska 6aad safxada 171. Marka calaa kulli xaal waa ijmaac, culummada muslimiintuna sidaasay ugu ijmaaceen. Shayguna hadduu ijmaac yahay qofka khilaafo ilaahay naar u ballan qaado. Ilahay weyne subxana wa tacala wuxuu leeyahay waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Qofka khilaafa nabiga sala allahu calayh wasalam hanuunku markuu u caddaadee la sheegay xaqii ka gadaal, qofka khilaafa waddadii mu'miniinta waddaan ahayna mura, wayatabic hayra sabiili muminiin. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay wayatabic hayra sabiililmu'miniina macnaheedu waxa qofka ijmaaca khilaafa, ilaa qofku hadduusan ijmaac khilaafin mu'miniintii o dhan ma khilaafin, goboluu khilaaf hadduu gobol khilaafo. Laakiin mu'miniintoo dhan markay masalada ku ijmaacaan hadduu waddo kale maro mu'miniintii o dhan ayuu u khilaaf ijmaacoodii. Marka waddada mu'miniinta waddaan ahayn qofka mara ee raaca Nuwallihi maa tawalla, wuxuu ka weli dhigtaan uga weli dhigaynaa, wa nuslihi jahannama, naarta jahannamana waa gelayna. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waa dalaal, ayuma dalaal, waa dalaal kaamil ah weeye in la khilaafo ijmaaca culummada muslimiinta. Marka mas'aladaas qofka waa inuu Ilaahay uga baqo, uuna dariiqii mu'miniinta maro, dariiq khayr badan ma jiro oo wax dambe ee gadaal laga sameeyey ama tafsiiraad dambe uusan waxa weeyaan ku baadiyoobin. Alam tara, miyaadan arag nabiga subanow, ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay caninajwaa faqa, uma markii laga reebay ka gadaal yacuuduuna u laabanaya limaa shaygii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, oo wayatanaajawna ku faqaya oo ku koodaya bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa. Waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan nabiga subanow, xayowka way ku salaamayaan, bimaa shay ayay kugu salaamayaan lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi shayga allaahu alle. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xaala uu qowlkaasu ku sugan yahay, lowlaa yucadibuna allah, alle maana cadaabo, bimaa naquulu bisababi qowlina, hadalkeenna sababtiis alle maa noo cadaabo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, cadaab hadday rabaan xasbuhum waxaa ku filan jahannamu naarta jahannama, taasaan u diyaariyey, yaslawnahaa xaalo ay geli doonaan. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa tanaajaytum markaad faqaysaan falaa tatanaajow ha ku faqinina bilismi dembi, falaa tatanaajow ha ku faqinina bilismi dembi waalcudwaani xadgudubna ha ku faqinina, wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisana ha ku faqinina. Wa tanaajow waxaad ku faqdaan bilbiri wanaagga samayntiisa, wataqwaa xumaanta iska ilaalinteeda. Wattaqullaaha allaah ka baqa, alladii allihii ka baqa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirinaa. Innamaa wax kale maahan annajwaa faqa min ashaydaani shaydaan xaggiisuu ka ahaaday, liyaxsuna inuu murugo geliyo darteeduna xaggiisa uga ahaaday aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Walaysa mana ahan shaydaanku bidaarihim mu'miniinta mid ka dhibaya shay-an shayna ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa inuu ku dhiba maahane. Wa calallaahi alle korkiisaoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen dhe almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala tanna wuxuu nooga warramayaa faqa oo wax lagu dhibayo oo wax lagu dulminaya inuu xaaraam yahay, dad gooniyu inay faqaan ayadoo dad muslima la raba in lagu dhibo. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi aayaddan waxay ka hadlaysaa yahuudda. Muqaatil ibnu Xayaana sii fasiro wuxuu yidhi yahuudda iyo nabiga sala allahu calayh wasalam heshiisa u dhexeeyey. Markaase waxay samayn jireen markii uu soo maro nin saxaabada nabiga ka mid ah sala allahu calayh wasalam ayagoo meel fadhiya, waxa weeye markii uu soo maro ay faqayaan, inta meel fadhiistaanay faqayaan. Maxay u faqayaan? Qofkaas muuminkaahu inuu u maleeyo inay u tashanayaan inuu iyaga isaga inay dilaan. Waxay isleeyihiin ha is yidhaahdo muuminkaanu adaa lagu tashaho lagu dilaa, oo ha welwelo, oo marka dambe waddada dhanba ha ka cararo oo ha ka leexo. Marka afka isku mudmudaya bis kaliya kaas qalbiga in dhibaata ka gasho. Marka waa idibdar inaad afka isku mudmudaan idinkoo dad muslima dhibaayo oo qof muslima isle ku carageliya, waa xaaraan, waa xaaraan. Tii marka nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa looga dacwooday. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka reebay joojiye. Soo heshiis ma ahayn, xayta argagixinta, xayta waxa weeyaan cabsigelintan aad u cagajuulaynaya ummaddii loo humbaalayna ka daaya. Waxa weeyaan dadkan aad hadba meel u dhoodhoobanaysaan, heshiisaan magaalada ku wada deganayn, ka daaya faqa. Khalaas, dan kama yeelin, waa iska wateen inay hadba afka isku mudaan. Aayaadkan ayaa Ilaahay soo dejiyo yidhi Muqaatil ibnu Xayaan, laakiin sanad ahaan uma sugna, laakiin macnuhu macnahaas yahuudda inuu ka hadlayo ayay a'immada badankoodu ku fasireen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alam tara miyaadan arag nabiga subano ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay can inajwa faqa uma yacuuduuna u laabanaya limaa shaygii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa. Joojiya la yidhi faqaan iyo koodidaan, markaasay ku laabanayaan, way ku laabanayaan. Wayatanaajawna waxayna ku faqayaan bilismi dembi. Dembiga waa midka ayaga iyo alla ka dhexeeya oon qof lagu dulmay, macaasiyay ka tashanayaan sidii macaasi lagu samay lahaa. Walcudwaani xadgudubay ku faqayaan. Xadgudubkana Waa dadka wixii gaaraya in qof la dhibo, qof la xanto, qof la cuno hilibkiisa, qof la dilo, qof la dhaco, dad muslima dhibaato loo geysto ayaa loo shiraya, meel loo fadhiya caawada. Taas waa midka xadgudubka wey. Walcudwaani xadgudub ayay u faqayaan. Wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisay u faqayaan, rasuulka inay khilaafaan ayay u faqayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waidaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan yahuudda, xayowka way ku salaamayaan, bimaa shay ayay kugu salaamayaan, lam yuxayika allaahu, alla uusan kugu salaamin, bihi shayga. Tanna waa maxay? Yahuudda nabiga sala allahu calayh wasalam markay u timaaddo kuma salaami jirin salaamta Ilaahay uu yidhi nabiga lagu salaam, assalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullahi wabarakaatu dhihi maayaan. Waxay dhihi jireen assaamu calayka ay dhihi jireen, yaa Abalqaasim. Assaamu weeye, saamna waa mowdka amase waa daalka, labadaasay ku fasireen a'immat alxadiid. Assaamu waa mowd amase min asacaamati laga keeno, waa malalka, daalka, diintaada ka daal wey oo ka caajisa. Tan horaaba roon, tanaa sii daran. Qof diintiisa ka caajisay musiiba uma dhiman, soo ma jeedin? Marka assaamu calayka ay leeyihin, aadna loo cadaymaa, assaamu calayka ay leeyihin. Ila wixii waa yahuudi, wixii waa yahuud, waa qoom malcuunina, waa ciyaar suuq, soo ma jeedin? Ciyaar suuq wey, fir waa dad waaweyn, markaasay u hoosgelinayeen hadalka. Marka Caaisha binta Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canhaa ayaa garatay, markaasay tihi wacalaykum asaam. Riwaayad kale waxay leedahay wacalaykum asaam wadaamu walacna, mowt iyo ceeb iyo naclad korkiina Allaha yeelo. Markaasaa nabigu sala allahu alay waslam qabtay oo uu yidhi: Caaishoy, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. Ilaahay afxumada ma jecla, in layska doondoono xataa ma jecla. Waa yahuud, ogow waxa uu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu alay slam yaa lagu afxumo, bilaahi calaykum, yaa iyo muslimiintu say u wada hadlayaan. Waa yahuud, gaalka yahuudka oo hadda meesha la taagan aflagaado ayuu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Aflagaadada ilahay ma jecla, afxumada ilahay ma jecla, in layska doondoonana ma jecla. Fuxshiga oo afxumada caadiga inaad iska doondoontana waa tafaxush. Marka cid kastood la hadlaydo afxumo iska ilaali weligaa, gaal iyo muslim, afxumo ilahay ma jecla. Markaasay ti rasuulka alla miyadan arkay waxay ku yidhaahdeen? Wuxuu yidhi anigaba wacalaykum aa iriyo, ha sow iima dhiibin aniga, tartiib anoon caayin aflagaadayn, tartiib aan dhaha yidhi wacalaykum, waxaad itirahdeen idinka korkiina Allaha yeelo, tartiib fiir, ha maydaa dhibi. Ha marka afxumadu moogtahay Soomaalidu waa cajiib, waxay yidhahdeen afxumada nabaddana waa ka geydaahay qof oo qofka aad is afxumaydeen wanaag iskuma kiin dhex yaallo, colaadana wax kama tarta yidhahdeen, oo colaadda qayb kama qaadato, wax ma tarto, guul sooma hoyo. Marka afxumo wax qiima male, diinka Ilaahay meel kama soo gasho afxumadu, qayrna male. Khalaas, wa calaykum, tartiib u dhiib adigu. Marka waa noocaas. Ma nabigay ku qaasaheed sala allahu calayh wasalama in yahuudda saas looga ridiyo, mase annagana waa dariiqii, annagana waa sidii? Nabiga sala allahu alay waslam isagoo saxaabadiisa meel la jooga ayaa yahuud soo maray, markaasuu salaam, markaasay caadi uga ridiyey. Ilaa aayad qur'aan ay haysteen, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha, aayaddii iskaga dhaqmi. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: hal tadruuna maa qaala? Wuxuuna yidhi ma taqaanaan? Markaas rasuulka alle waana salaamay. Markaasuu yidhi maya, inima salaamin. Wuxuu yidhi saamun calaykum, saasuu ina yidhi. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay slam u jawaab haddeer. Markaasuu u jawaabay, macnaha wa calaykum wey. Markaasuu yidhi waryaa yahuud, ma tidhi saamun calaykum yahuudow? Markaasuu yidhi ha, waa idhi. Waa yahuud, rumubish ka sheegayba, ha waa idhi. Markaasaa nabigu yidhi idaa sallama calaykum axadun min ahli lkitaab, qof yahuud iyo nasaara, kirishtanka iyo yahuudda qofkii ka mid ah inay salaamaan, faquuluu calayka idhaaha, wax kale ha dhihinina. Axad waa nakira fii siyaaqi shardi tacum, qof kasta oo yahuud iyo nasaaraho ku salaama, wa calayka waxaan hayna dhihi, khalaas, ma aadan dulmin. Hadduu kuu duceeyo waa duco, adiga dushaada ha ahaato wey. Hadduu ku habaarana waa habaar, maadaa dulmiyey, adiga dushaada ha ahaato wey waxaad sheegtay. Marka noocaas wey. Ila wuxu uhi subxaana: waidaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan yahuuddu, xayowka way ku salaamayaan, bimaa shay ay kugu salaamayaan, lam yuxayika bihi llahu, alla uusan kugu salaamin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim, nafyaalkooda dhexdooda xaalu ahaaday, lowlaa yucadibuna allahu, alla maana cadaabo, bimaa naquulu biqowlina, hadalkeenna sababtiis alla maa noo cadaabo. Ilaa wuxuu yidhi xasbuhum, waxaa ku filan, jahannamu, naarta jahannama, yaslownahaa xaalo ay gelayaan, fa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.